Wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, xildhibaano, odayaal dhaqameed, maamulka degmada iyo boqolaal daneynaya ayaa kasoo qayb galay xuska maalinta deegaanka adduunka oo wasaaradda deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku qabatay magaalada Baydhabo. Madaxda kala duwan ee munaasabada kasoo qayb galay ayaa aada uga hadlay dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka iyo sida wasaaradda looga baahan yahay inay u ilaaliso. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Brofesor Cabdiqaadir Abuukar, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo.
La xusaani maalintan, sida dadkii hortay hadaleen ay sheegeen, maalinta hawada wasakhaysan oo adduunka. Sababay profesorka hortay intu ku hadalay uusan sheegay wali waxa una warshado weyn malihini, laakiin walaa Yurub iyo aragtay Asia ku kooya hawada dareerase lan control male wasaji hana deeri karo. Baydhabona maalmo hanunba hergeb la sheegay lakuyaa walaa Yurub iyo aragtay America ku kooya dhexna deeray. Hase yeeshee wali islahaa walbadan oo kuduwan warshado walaayo ha saarayaan deegaanka iyo dalka iyo dadka walan dhamo koraanga jaraan. Tusaale gaaban, magaalada Baydhabo barwaaga ku jirta rooba dhowi gudoomiyaha iyo la fadhiya waanan raal lahaada walaa hadalna sheeganaas USA tilmaankanaga toobariyo wala toosi xaafado bulshahooba la dhaha qaada.
Hawada inaan macnaha wasakheynta inaan ka ilaalino, in la dagaalano hawadeyni. Macnaha waxaan is dhahnaa anaga hawadeyni ma wasakhaysan, warshada ma leyni. Warshadaha adduunka hawada border ma laha. Waxaa laga yaabaa tan Yurub inay soo gaarto. Hawadii macnaha waxa weeye wax ma laha, xuduud ma laha, waana soo wada gaaraysaa. Tan kale localka annagoo isku sameyna ayaa naga sii badan. Qashinka meel walba daadsan yahay, urta soo urayso dhan waa air pollutionkii waay. Waxaad ka soo qabataa macnaha aniga gaaskeena inteen ku gadnaa, macnaha gas stationada, macnaha batroolka guryaha lagu gadaa, xaafadaha lagu gadaa, macnaha dukaamada. Macnaha taasna dhibaato weyn ayuu macnaha dadkan u tahay.
Wasiirka wasaaradda bii'ada iyo duurjoogta Koonfur Galbeed Cali Isaaq Cumar ayaa goobta ka sheegay in ay tahay markii ugu horreysay Koonfur Galbeed lagu xuso maalintan, islamarkaana wasaaradda ay tahay wasaarad maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen kusoo daray wasaaradaha. Wasiirka ayaa sheegay in qorshe cad ka leeyihiin ka hortagga dadka dhibka ku haya xaalufinta deegaanka, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay kala shaqeeyaan ka hortagga arrimaha dhibaatooyinka keeni kara.
Waa maalinta adduunka ee dhulka, Environmental Day. Marka maalintan wayba maalin eed eed xusida mudugu un wayba hana dirtay inay 1972-dii UN Assembly Conference inay maylaray ansixiyeen barnaamijkan. Ununa maylaray ununa adduunkii baa kumadana. Marka saas dartiya inay una xusno oo iska buraarajiyna oo maylaray sidii deegaankan keer garaya fadni oo maylaray in iska sheegna muhiimada angata.
Deegaanada Koonfur Galbeed waxaa dhibaato ku haya guddiga dhuxusha, taas oo deegaanka ka dhigaysa mid aan lagu arag dhir. Faarax Xuseen Xaaji, Ariel TV, magaalada Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.